Duqeymo ay markii labaad diyaarad aan haybteeda la garanaynin ka geysatay buuraleyda gobolka Saaxil. Ma walaac hor leh oo dhinaca nabadgelyada ah ayay Somaliland wajahaysaa, mise waxtar ayaa u soo kordhay oo diyaaradaha kani waa kuwa ay iyadu iska leedahay? Maxay tahay sababta se ka dambaysa inay isku wakhti diyaaradahan darooniska ahi soo haadaan, iyagoo meelo isku mid ah oo aan cidina joogin bartilmaameedsanaya? Maqalka warkaasi oo soo baxay maalmo ka hor cadowga Somalilandna si weyn uga farxiyey, iyadoo warbaahinta ay si weyn ugu baahiyeen in Somaliland ay soo weerareen diyaarado daroonis ah, ayna tahay tallaabooyinkii ay ka digayeen horraantoodii, maadaama oo iyagu ay dhacdo kasta ula kacayaan dhinaca ay jecel yihiin. Mar labaad ayay haddana dhacdadii si isku mid a isku meel uga soo noqotay, iyadoo diyaaradahan darooniska ahi ay buuraleyda xeebta u dhow ee gobolka Saaxil ku sameeyeen dabrid goobo aan cidina joogin gantaalo la beegsadeen. Wax khasaare ahi dadka deegaanka kama soo gaadhin labadii jeerba, inkastoo ay cabsi dareemeen iyo inaanay xaaladdu sidii hore ahayn. Xukuumadda Somaliland ayaan ka hadlinin dhacdadaasi hore iyo tan dambe oo habeennimadii xalay ahayd dhacday. Diyaaradahan darooniska ah oo dhinaca xeebta ka imanaya ayaana ay dadka deegaanku sheegeen in ay buuraleyda meelaha aan cidina joogin gantaala la beegsanayaan, intaasi kadibna ay diyaaraddaasi dib isaga laabanayso. Haddaba dhacdooyinkani ma kuwo cadowga ka farxinayaba, mise waa kuwo cadowga Somaliland ka nixinaya? Maxayse tahay sababta ay uga hadli weyday xukuumadda Somaliland? Kuwani waa su'aalaha sida weyn laysu weydiinayo toddobaadkii galbaday iyo kan haatan bilaabmay oo ay labada dhacdo u qaybsan yihiin, waxaana ay noqonayaan ficillo iyo tallaabooyin ugub ah oo aan ka dhici jirinin geyiga Somaliland. Wareedyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogaal heshay ayaase sheegaya in aanay wax shiidaad ahi jirin oo xukuumaddu ay ka warqabto iyo laamaha ammaanka ee Somaliland howlgallada ay fulinayaan diyaaradahan darooniska ahi. Wareedyada ayaa intaasi ku daraya in diyaar garow iyo dabrid tiro badan ay samaynayaan ciidamada Somaliland.
Somaliland ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah oo aada u ballaadhan. Waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhxidhay dhalinyaro beelweynta Ciise ah oo la sheegay in lagu arkay iyagoo wata calanka Jabuuti, gacmahana ugu xidhan yihiin. Sidoo kale Saleemaan Gaal ayaa xilkii iskaga tegaya, iyadoo kursigii Saleemaan Gaal laysku haysto. Kursigii Saleemaan Gaal ayaa laysku haystaa. Buuq badan oo siyaasadeed ayaa taagan. Somaliland oo ka baqaysa duqeymo aan kala joogsi lahayn, maadaama habeennimadii saddexaad ay diyaarado sawirro ka qaadayaan Berbera, Hargeysa, Burco, meelo badan ay dul marayaan, iyadoo meelaha qaar lagaba maqlayba dhawaaq oo hub culus laga maqlay oo meel lagu riday. Hawshu ma sahlana. Oday iyo Cabdiraxmaan ahaa waa Cabdiraxmaan Cire oo la leeyahay ay shacabkii Somaliland, culimadii, mucaaradkii, wax walba ay dhagihii ka fadhiisteen, oo maanta duulaanka culus ee soconaya ee dhinaca hawadaha keligii u gaar tahay, cid ka hadlaysa ma leh. Dhammaan waxay ugu aamuseen adaa keenee dee meeluun la aad, adaa Somaliland ka dhigay furin dagaal, Somaliland adaa ka dhigay furin dagaal, adoon waaqaca dunida ka jira aan la soconin. Isku guurka, kala guurka, colaaddii Bariga Dhexe ayaa u soo rartay Somaliland ee wax ka dhabaa la leeyahay. Odaygii meel uu kaga dabaasho ayuu garanayaa xaaladda Somaliland. Sidoo kale qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhankan maamulka Puntland, ayadana xogaha naga soo gaadhaya ayaa sheegaya dhexdhexaadintii loo laga dhex waday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo Jenaraal Jamcaale oo sargaalkii dowladda Soomaaliya ay u magacooday guutada 54aad. Xoguhu waxay sheegayaan Jamcaale iyo Deni inay isku soo dhowaadeen. Deni wuxuu ku doodayey ninkan taliyaha guud ee ciidanka Puntland ha noqdo, Puntland ha difaaco, ha ka hor yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, asaga ayaan u dhibayaa Puntland, ciidamada Puntland oo dhan asagu ha maamulo. Xogo ayaa sheegaya inuu ku qancay barnaamijkaasi in Puntland oo dhan taliskeeda ciidan asaga laga dhigo, kana hor yimaado dowladda federaalka Soomaaliya. Waa xogaha qaar ayaa shaa sheegaya, inkastoo weli wada hadalladu ay sii socdaan oo odayaashii guurtidii halkaasi arrintaasi ka howlgelayay ay weli barnaamijkooda sii wadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya weli ayadana siyaasaddii way taagantahay. Xisbiyadii mucaaradka iyo dowladdii wax isku soo dhowaansho ah ama wax isku tanaasul ah Innaba ha yaraatee ma jirto. Xasanna halkiinbuu ku dhegan yahay, qolo walba nin walbana midda asaga la quman buu ku dhegan yahay. Caalamkii quus ayuu ka taagan yahay. Waxaa suurtagala in la dhaho Soomaaliha la iskaga dhex baxo. Hadda waxaad ogeydeen inuu Maraykanku sheegay December haddii la gaadho inuu joojinayo dhaqaalihii guud ahaan uu ku bixinayo Soomaaliya dhanka ciidamada amniga. Midooda Africana inay dhowaan ka fadhiisteen oo iyaguna ay fartu isku fiifiiqeen, ilaa qolo waxaysta male dal maanta mid Africa ku yaala oo dhaqaalahaasi bixin kara male. Marka waxaa la yidhi aan sugno maalinkay ka baxaan maan haddana iskaga imanaynaa oon ka fiirinaynaa. Waxaa suurtagala baa le Soomaaliya in la iskaga dhex baxo, inay is cunto, kala adkaato, uu hal nin intuuba hal seefa la soo baxo, wixii ka hor yimaadaba uu birta ka aslo, dalkana uu xasiliyo, xataa yar yarka ha noqdaan baa laleeyahay. Soomaali in la iskaga dhex baxo wax dhaama la waa baa laleeyahay, in Soomaali iskaga wax dhaama la waa. Somaliland iyo Jabuutina xaaladooda weli waa wax fartataag baa jira. Qodobadaas faaqida inay khayr barnaamij sheergarey meel fogna gaarsiiya. Allayigtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland. Meesha Somaliland ahayd way jaha wareertay. Intay jaha wareertay dhinaca duulaan lagaga yaha la garan lahay. Gobolku ma dhacay, guuxa diyaaradaha ayaa harqinaya, meel ay ka imanayso war looma hayo. Cabdiraxmaan Cira gobol hadduu dhaco waa uu gabanayaa, dhufaysyo uu qotay, godad shub oo uu qotay ayuu gelayaa, guryo madaxtooyada dhexdeeda laga dhisay oo shub ah ayuu gelayaa, shanqadha baxaysa waa uu ka gabanaya Cabdiraxmaan, sababto wuxuu og yahay inuu khatar ku jiro, meelaha lagu wajahan yahay inuu asagu kow ka yahay buu ogyahay. Waa nin maaragtay soo jeeda waay, waa nin maaragtay dareensan, dakanaha uu galayna og, diriirta socotana og, duulaanka ka dhankaana og, laakiin dadkiisa muuna u turin Cabdiraxmaan. Xaqiiqda dhabta waktiga uu ku soo aaday xukunka Somaliland, xilli wuxuu ku soo aaday dee xaaladdu ay kacsantaon ognahay bariga dhexe inay dagaal aan la ogeyn goorta uu soo gabagaboobayo inuu ka socdo. Wixii asaga ahaa Somalilandna dee dhinacu soo saaray. Mar alla markuu gobolku dhaco, diyaarado guuxooda ka dheereeya, drones, Bayraktar, wax aan la garanaynin unbaa raadin, waxayba raadinayaan. Anugu waxaan kala garan waayey, diyaaradahani ma Berberay garan layihin, ma Hargeysay raadinayaan? Diyaaradahan waxaa lagu leeyahay intay iska soo ordaan oo Berbere dul maraan oo meel walba iyo duurka iska galayaan, buurahay galayaan. Waxaa laga yaabaa in geel foofay uu buuraha uga tago drones meel taalla oo hawdkaa ku burburtay. Ma Cabdiraxmaan Cira hawdka laga baadigoobaya oo hawdka habeenka u dheelmada? Lama garanayo. Meesha Somaliland gabal hadduu dhaco, diyaaradaha guuxooda ka dheereeyaa soo gelaya. Dadku waxay leeyihin mar alla markuu gabalku dhaco, guux hawada umaan guuxa ka maqlaynaa diyaaradaha meel ay ka soo kacayaan garo. Ma Jabuuti bay ka soo kacayaan, ma badda dhexdeed ka soo kacayaan, ma Yaman bay ka imanayaan, ma Sacuudiya, ma meel kale, ma Muqdishoy diyaaraduhu ka soo duulayaan? Mar alla markuu gabalku dhaco bay hawdan bay haynuun. Dadkuna guryaha gala, guryaha gala, waa Xuutiyiinta ah unbaa la dhihi. Nin walba bogumu dhulka saaraya. Odayga Cabdiraxmaan haddaad dhahdo diyaarad baa xalayna dul martay, wuu kusoo xidhi, wuu kusoo xidhi. Dagaalku aduba kugu soo duuli, maxaad u sheegi buu ku leeyahay. Xataa wax haddii la duqeeyo Berbera, haddii Hargeysa la duqeeyo, Cabdiraxmaan wuxuu dhihi doonaa yaan la sheegin. Oo oday xiniyaha saa loo hayo waaye. Asna gabaad buu galay. Mucaaradkiina way u aamuseen. Muuse Biixi Cabdi, ninkii Xaashi ahaa, dhammaan way u aamuseen. Waxay rabaan wixii dhacayna isaga mas-uuliyad saaraan. Sababto hadday hadda dhahaan yaana la duqaynin, yaana la weerarin, dee waxaa suurtagal ahaa in meeshaasi Cabdiraxmaan Ciro siyaasad kale usii ba. Lakiin haddii duqeyn dhacdo, Cabdiraxmaan Ciro dembiyada waa lagu soo oogi karaa, mudaharaadyaa dhici kara, waa la inqilaabi karaa. Cidmo qurigoodu ma rabaan gobolka dhulkooda la dhibaateeyo. Talisku inuu dhaha laga yaabaa dhibaatadan yaa mas-uul ka ah? Madaxweynaha keenay, madaxweynaha meesha hala dhaafiyo. Hadhow maxkamad baa lagu soo saari. Somaliland nabad bay ahayd, barwaaqay ahayd, dunida dhan bay heshiis kula jirtay. Somaliland heshiisa caalamkan la heshiis ahayd. Somaliland kala socota, duniduna dagaal ku wado, adaa keenay. Cabdiraxmaan Cira ayaa maxkamadda lagu keeni.
Marka Cabdiraxmaan si loo dhiiqeeyo, waa inay Somaliland gantaala lagu garaaco, waa in Berbere lagu garaaco, waa in Hargeysa lagu garaaco, waa in Burco lagu garaaco, waa in Borama lagu garaaco. Meel walba oo taliska Cabdiraxmaan Ciro jooga waa inay gantaalada balastikooda ay ku wabtaan, kadibna Cabdiraxmaan Ciro sharciga la hor keeno. Xaqiiqdu saasay noqonaysaa. Sidoo kale beelweynta Ciise oo hadashay ayaa sheegtay inay dhalinyaro Ciise u dhashay lagu xidhxidhay gudaha Somaliland. Dhalinyarada waxay sheegeen inay qabeen calanka Jabuuti ay gacmaha ku qabeen. Somaliland meel ay u socotay lama garanayo. War calankii Jabuuti waa lagugu xidhi, kii Soomaaliya lagugu xidhi, ku walba waa lagugu xidhi. Ayagu waxayba u arkaan qofku hadduu Soomaaliba yahay calanka Somaliland inuu qabin inuu cadowga Somaliland yahay. War reer Sheekh Isaaq meel khaldan bay wax ka arkeen. Jin khaldan baa ku jira reer Sheekh Isaaq, xaqiiqda dhabta jin baa ku jira aan la garanayn oo Soomaali diid ah ayaa ku jira. Nimanka ma garanayno dhiigooda siduu yahay. Waa kaad ogeydeenoo nimankii Xamse Shacaar marka la soo dhaweynay waxay noocay ku hadlayeen: wiilkanagu dalkiisu joogaa, adigu soo dhawow. War waxaa Soomaalinimo ma aha, aqliga saliimka ma sheegayo. Dadka Soomaaligu waa Soomaali, xuduudaha la kala lahaado, laakiin qofka Soomaaliga cunsuriyadii aan la dareensiin. Meeshuu tago wax unbuu soo kordhinaya, dhaqaaluu kuu keenaya, xooluu kuu keenaya. Ma fahantay? Taasina waa taas. Dhinaca iyo Puntland baan tagaya. Puntland xoogaha iga soo gaaraya waxay sheegayaan in ninkii Jimcaale ahaa, taliyaha guutada 54aad, waa sida ay warbaahin badan ay qorayso, in uu ku qancay Deni soo jeedintiisii. Deni wuxuu yidhi ninkaasi wax alla wuxuu raalli ku yahay ee Puntland dhankeeda ah ayaan diyaar ulahay, ee uu ku bedelanayo kursiga loo soo magacaabay uu ku bedelanayo. Taliyaha dhan ee ciidanka daraawiishta Puntland ayaan diyaar ulahay inaan ku wareejiyo, inuu Puntland difaaceeda isagu gacanta miisaaniyaddii wax walba qabto iyo inuu guntada 54aad ahaado. Jimcaalana dee waan waxaa la yidhi fadlan igu shuba ah, meesh alla meeshuu ka arko shilimaadka ayuu isku sii daayaa. Xoga ayaa sheegay inuu barnaamijka ku qancay, inkastoo weli wada hadalku socdo. Sidoo kale Soomaaliya siyaasadda weli waa cakiran tahay, fooda ayaa laiskula jiraa, waa lasmari laayahay. Farmaajo meeshaasuu socda, Xasan meeshaasuu socda, Deni meeshaasuu socda, Axmedo meeshaasuu socda, Sheekh Shariif warkiisa ha sheegin. Meeshii Soomaaliya waxay noqotay adduunku inuu gacmaha ka taagto. Dowladda Turkiga way yaabtay, waa wada kalamaan, wax isku jaha u socdo male. Laakiin hal mid baa alxamdulilah, inuu nin walba maanta ku qancay doorasho qof iyo coda, mid walba inuu diyaar u yahay doorasho qof iyo codaha. Laakiin doorashada qof iyo codka nin walba wuxuu rabaa mid asaga u heelinaysa. Waa la kala shikiyey. Tii Koonfur Galbeed doorashada ka dhacdo baa nin walba u sawiran inuu Xasan samayn doono. Kibaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khale barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.